Waxa weeyaan cabasho badan sanadihii ugu dambeysay ay ka cabanayeen bulshada ku dhaqan Indhabiraale, iyagoona bulshadaasi marar kala duwan sheegay in iskarogooyinka ciidda ka qaada ay sababeen dhimasho dad iyo duunyaba godadkii ay ciidda ka qaadayeen. Okay, markay
U qabtaan xaflado iyago ay iskugu yeedhaan meel, iyaga oo aan dadkaa u wadin wax danahooga amba maxaa ahayd shaqa abuurisa amba hable, ayay maalin kelmadaasi ilaa Somaliland intay bilaabantay ilaa imika waa nabadda Boorama halaale. Horta nabadani ma Boorama? Boorama baa nabadda waxay ugu jiraan. Nin walba nabadda maanu jeclayn. Burco maanay nabadda jeclayn. Hargeysa maan nabadda hala ilaaliya aan la odhani. Berbere maan nabadda hala ilaaliya. Barigaa imika ay ka dhacaysa Habar Jecladana qoryaha loo dhiibay ee baabuurta tiknikada ay qaatee qarankii dhanaaba laga dhigay jabhad, nabadda ha la ilaaliyo maanay ahayn. Maxaa Boorama kolba saajin intuu yimaado isagoon gobolkaa Salal maalinna loogumu iman? Gobolkaa Salal imika halkaa jooga aan jooga Looyacado, wallahi inaanu maalin la iman. Sidii wasiirnimada u qaaday aanu maalin keliya halkaa soo istaagin. Gobolkaa uu ka tirsan yahay. Maalin kasta Boorama ka noqdaa, maalintuu dheer iyo Xariirad buu ka noqdaa, amba baashii amba meesheena beertuu ku leeyahay la yidhaahdo maxay ahaydeen Xariirad. Maalin kastana waa la ninka doonaya inuu maanta madaxweyne ku-xigeen ka noqdo gobolka. Marka hadda waxaan u malayn intuu doonayaaba waa Xariirad ilaa adu waa Oqlijeed, waa bahashii ubaan jecela Xariirad iyo Boorama intuu madaxweyne ku-xigeenka ku doonaya Kulmiya inuu ka noqdo. Ninkaasi maalin keliya, maalin keliya wallahi inaanu xeebtaa soo gel. Macal berigii sigaarka nalagu xidhay halkaa nala geeyey ilaa Hargeysa, bisha dhalaa xidhnaa, isagaanu xidhnaa weliba saaji anigoo curyaanka aad ogtahay kawdhi. Marka inaadan aad xaqaaga sheega tiraahdo ee warkaaga sheega tiraahdo, halkaa maalin halkaas iyaguna intay yimaadaan madaxda dadku maxay qabaan? Dadku waa sida maalintan Hargeysa tagnaa aanu dhaanana waa badhulka shaqooyin baa jire, waxaa la idhahda albaabadana laga soo xidhaa. Mar kale ay daba naga daba imanayaan ay leeyihiin nabadda ilaaliya. Annaguma nabadaanu diidanahay? Su-aashu waa meesha taalla waa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا هادين مهتدين. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya raadi kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco oo idinka imanaya Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya halkan, waxay tahay maalin Axada, bisha Abrilna ay tahay 14, 2024. Waxaa soo gaadhaya Raadiyo Borame cabasho fara badan oo ka imanaysa Salal, sababtuna ay tahay ciid ka mid ah gobolka Awdal in rag iska daldashaan, Jabuuti la geeyo. Ciidan waxaa laga sameeyaa titanium oxide, labada baad ee diyaaradaha laga sameeya. Waxaan ummadda la wadaagayaa gobolka Awdal in ciidan ay faa'iidadeeda ka xayiran yihiin iyo dhaqaalaha gobolka. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya waxa aan gaadhsiinayaa in Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar marka uu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay. Markuu gardaran yahay in laga qabto weeye gardarrada dadka uu ku gardaroonayo. Markuu heello u baahdana heelle inuu siiyo. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka gobolka Awdal ka soo jeeda inaad maqlayseen hogaamiyihii Awdal State Movement barnaamij hore aan ku duubayna in Awdal State iyo Awdal Movement hadda wax farqiya lahayn, shacabkana la wadaagayno inay u qumaan oo ay u kacaan inay gobolkooga xoraystaan, inay gobolkooga gacanta ku dhigaan. Waxaa soo gaadhaya cabashooyin fara badan, dulmi shacabku uu tirsanayo. Dulmigaa uu shacabku tirsanaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman."
Dhegaysan mayno kelmaddan la yidhaahdo nabadda ilaaliya, macnaheedu dulmi ogolaada, dulmi ogolaada, ogolaan mayno haddi kadib. Waxaan shacabka dhallinyarada la wadaagayaa oo aan rabaa inaan u sheego inay idin u quntaan xuquuqdooda, inay idin heshaan, inay idin gobolkiinni xuduudihiisii sugtaan oo aad isku diyaar garaysaan halganka dhowaan bilaabmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad arkaysaan nabadgelyada waa cabsi ku jirto oo la og yahay gobolka Awdal in dhaqdhaqaaq jiro. Horeyna waan idinku sheegay, haddana aniga oo xaramka joogo waan idiin sheegayaa in dhaqdhaqaaqo ka soo socdaan meesha oo la rabo in la sugo xuduudaheega. Dadka muslimiintuna waxay u baahan yihiin inuu qofku dulmiga ka ilaasho qofka kale. Waxaanu leenahay gobolkani waxa uu suntan yahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa kuwa Soomaali aan rabin inay gobolka ka baxaan xuduudihiisa. Waxaan u caddaynaynaa inaanu leenahay Ilaahay iyo diintiisa Islaamka haddaydin rumaysan tihiin inay gobolkan iskaga baxdaan. Waanu baryootamaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa inaanu leenahay Ilaahow dulmigooga iyo dhiigooga midna nooma bannaano, waanu arkaynaa, si nabada ha uga baxaan. Waydin iswaalaysaan ood isdifaacaysaan oo waxaad sheegaysaan inay dagaal qaadaysaan oo idinku qaadaysaan SCC ood ogeydaan dhibtii aad kala kulanteen mid ka weynina idinku soo socota haddii Ilaahay idhaahdo, haddaydan dagaal sii qaataan. Dulmigana Ilaahay aanu jeclayn, kibirna inagu jiro. Kelmadda dulmiguna laba macno wey: xadgudub iyo gardarro. Waxaan dhallinyarada gobolka Awdal dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u sheegayo inaydin isku diyaarisaan dhulkiina iyo dalkiina inay difaacataan, in nimankaa nabaddiidda Soomaali diidda xuduudda ay ka baxaan gobolka Awdal dhammaantii. Oon dhallinyaradana u sheegayo inaanu weli sidii sharciga Islaamku la amrayay oo ahayd dhiig inaanu noo bannaanayn, oona ognahay aanu leenahay iskaga baxa. Ilaa iminkana ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan aanu gaadhsiinayno inay nooga baxaan xuduudaha iyaga. Annaga iyo beesha Ciisana aanu tashanayno, degaankana aanu rabno in calanka buluugga laga taago. Waa anigoo tabqatiraha Raadiyo Borame, Somali Kantiif oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan